Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan halkan ka yar hadlo ciyaalka lagu ururiyey ama laga soo ururiyey degmooyinka bari ee bardoodanka ku jira ee la ashqaysiiyey, bacda loo dhiibay, ee meesha boorka weyn galgalanaya. Waxaa soo ururiyey xisbiga la yidhaha Waddani. Waxaanu doonayaa inuu intaa iskaga dhaadhiciyo dhalinyaradan kabaha iyo saraawiisha weyde ee uu ka soo ururiyey, wuxuu baajeeris ku keenay iyo wuxuu baryo ku keenay, uu doonayo inuu ku qabsado dadka. Marka waxaan leedahay, halkanna waxaan arkayey Balligubadle uu geeyey hijiin hal bastoora waa $350. Wuxuu yidhi cisbitaalkaan uu shidaynaa. Balco waxaan arkayey iyadoo lagu sii wado midkiioo kale ah oo lay sheegay in amaha lagu meel lagaga qaaday. Markaa waxaan xasuusta, waxaa kaloo aan inta aanan taagelin aan doonaya inaan caddeeyo, nin dhowaan lalahaa halkana lagu qabtadoo hebelkee Daarood baa la yidhaahdaayo, juulka huwan buu ahaa. Isna waxaan soo xaqiiqsada in ay u yeedhaan xisbiga Waddani oo ay doonayaan inay siiyaan shahaado, maadaama uu qaybo ka mida ciidamada qaranka uu gowrgowracay. Markaa shahaaday u doonayaan inay siiyaan. Arrintaasuna waxay noqotay mid aanay ku guulaysan. Daba waxaan doonayaa, waxaa la yidhi beri baa nin baa gabadh baa waxay u tagtay baa la yidhi nin faaliyo ah. Dabeedna waxay tidhi gabadhii way dhali weyday. Dabeedna waxay tidhi waxaan doonayaa bal inaad faalka ii dhigto oo maya hadday doontaba sheekada. Waxaabaan maqlay gabadha habley dhali jirtay oo dabeedna ninkeedii baa wuxuu ku yidhi doorkaa maanta haddaad ina dhali weydo waad iga furanta. Dabadeed way waarwaarto, marba dhinac bay u waradayoo nin faaliyaa bay u tagtayoo markii ninkii faaliyaha u tagtay bay uga sheekaysay muraadkeediiyo waxay tidhi war waxaan doonaya inaad faalka ii dhigto. Wuxuu ku yidhi markaa dee ajuuradii keen. Waxaa tidhi waxaan hayaa rubad. Ninkii saa intuu eegay bu wuxuu yidhi ma u malaynaysaa inaad rubad wiil ku dhali doonto? In rubadaad wiil ku dhali doonto ma malaynaysaa? Waxaad leedahay inama yaranaad u yeedha iyo bastoon bastoon amaaha iyo waxaa wax ka weyn baa yaalla. Wuxuu xisbiga Kulmiyi la yidhaahdo Wadani galay wuu is ogyahay, wuxuu sameeyeyna wuu is ogyahay, waxa ku maqanna wuu is ogyahay, waxa ku aasanna wuu is ogyahay, bulshadu halkay ka joogtana wuu is ogyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaheedna muslimkaa baan la hadlayaa, rubad wiil ku dhali maysaan haddaa eedaantaan iyo haddii kaleba.
Xisbigan iyo Garxajis dee waad ku walacday, nadaaya bay ku yidhaahdeen, waa ku hanjabeen, waa lacag bay ku siiyeen. Maxaad ka doonaysaa nimanka?
War maalaha lacag ay siiyeen halkaad ku yaa ku yidhi lacag baan siinay? Markaa kuma adiga ma xaggee lagaaga soo yidhi meeshan aad tagtay afar walaal la yidhaahdaa?
Sooka Cismaan Cumar Dool kuu soo dira.
Waar horta dhegeyso, meeshan aad tagto la yidhaha afar walaal, ma hadallada noocaasa lagaaga soo sheekeeyey? Cumar inuu Cumar Door iska dhaafood inaan saaxiib nahay weeyaano, lacagta wuu ii soo diraa oo wax naga dhexeeya weeye, oo laba qof wax ka dhexeeya weeyaan, laakiin dee xisbi maaha.
Reerku carruurtaada abtuu yihiin oo xidid baad la tahay oo ka joogi weydaya ma?
Wariyo habeen horena qaar baad lahayd xidid baad la tahay oo gabadh bay idinka qabaane ka xishoode. Meesha ma siyaasad baynu ku haynaa mise waxaynu joognaa ardaadhig? Ma ardaadhig baan joogaa anigu oo habla laysku weydiisanayo?
Maanta
Goormaad adigu weriyanimada ku soo baxaysaa horta? Ila waa yaabe.
Maanta Somaliland waxay kala maadisay laba diyaaradood madaxa isla geli lahaa.
Oo miyaa sidee?
Dee malaa darawalka waa seexday.
Waar horta dhegeyso, ninka waday miyuu hurday? Macnuhu waa sideede? Ii sheeg bal. Maalin walba laba diyaaradood baa isku sigtay baad tidhahdaane, banaankaa Ilaahay bay marayaane, markuu kusoo dhaweeya muxuu saa uga wada duubi waaye? Ila wuu is arkayaane. Caqliga gala iiga sheekey, habeen walba sheekada ciyaalka ah igu celcelini.
Nimankii Fiqishini waa la sii daayey, meel haysan kari waaye ee xaggan huwanta iyo barkadku burbur ku xidheen.
Qoladii barkad baa sii daysay.
Haa.
Dee waxay sameeyaan baa inay garanay. 320 gaari baa ilaa Xamar ku daadsan oo uu leeyahay Dhulbahanta. Waa lala wareegayaa, waana taqaanaa nimankana Abgaal dawad garanaysaa. Habeen hore ina yar baa hanjabaya, wuxuu lahaa 24 saacadood haddii lagu sii dayn waayo, wallaahi ta ka dhacda waxaan laga sheekeynay.
Oo muxuu sameynaya?
Adugu idinma kala naqaano, jilib jilibna idinma eegayno, barkad xaarana ma naqaano, qudhubta waxaa la yidhahdana ma naqaano. Si deg deg ah loo sii daayay buu yidhi.
Oo maxay samaynayaan?
Waa salaamayaa saaxiibkii qudhubta.
Oo Hawiya maxay samaynayaan?
350 gaari baa waxay ku daadsan yihiin ilaa Gaalkacyo ilaa iyo ilaa Xamar baan ku yidhi. Dhulka deegaanka malama kala taqaanidi.
Diin qale wuxuu yidhi shan qof oo AIDS qabaa meel halkana isrii dhiig ku shuba, nin tagsilaayo gabadhiisii ka foolatay. Wasaaradda caafimaadkuna maanta waa beeninaysa ee dafirtay mise arrinka wuu jiraa?
Waa horta intaan taaba la gaadhin, anigu Diin Qale waxaan ku aqaanay dee bilays saldhigyadan iyo buu dahaysan jiray. Goormuu baadha caafimaad noqday? Markaa intaan taaba la gaadhin, anigu waxaan u aqaanay Diin Qale dee saaxiib baanu aad baan u aqaanaa. Goormuu noqday nin baadha caafimaadka? Oo arrinkaa anigu waxaa leeyahay taliyuhu wuu ku aad buu ugu degdegay.
Meelaha bunka lagu kariya baa laga qaaday buu yidhi oo
War waxaasu maaha wax dad loogu sheekeeyo. Anigu waxaan leedahay weliba wuxuu u sheekeynaya arday jaamacad ka qalin jebisay baan u malaynaya.
Iskuulka Nuurudiin.
Nuurudiin baa ahayd miya? Marka waxa weeye taliya waxaan leedahay arrinkaa cudurdaar ka samee wasaaradda caafimaadka dee ku saabsan. Wasaaradda waxaa yidhaha 5 sanaba laba qof oo wada socdo AIDS qaba maanaan arag muddo 5 sano iyo weliba wax ka badan gaadhaysa.
17 sana yidhaah.
17 sano miya? Haa, saasay ahayd. Marka isagoo halkii uu ka soo qaada. Middaa labaad, in bulshada lagu rido shaki iyo kala khaakhaayin dee adeer kuma wanaagsanaa. Bal adigu sabtig waxaad eegtaa iminka inta dhalinyaro rag iyo haweena oo mid waliba doonaya inuu guursado dee oo uu reer iyo guri uu dhiso.
Dee way isbaarayaan.
Horta isbaalka dhaqan boomaynu lahayna qof marka wixii ka soo baxa eeg awalba sidaasaynu isku guursan jiray dee. Wasaaradda caafimaadkuna ma hirjeesan garaynoo ma odhan qofka labada qof ee guur doonaya hana soo mareen dee. Marka waxa weeye de taasi waxay keenaysaa in waxyaabo badan oo dhaqan xumo oo inaan aqoonin meesha ka soo baxaan.
Heshiiskii badda.
Anigu ma ihi inaan xalaalaynayo sinada iyo waxyaalaha la midka ah iyo fawaaxishka. Arrinkaygu ma aha. Dad badan ba hadalka dee si xunoo qalada u turjumaa, laakiin haddii iminka dhakhtar ka sheekayn lahaa arrintaa dee wax caqliga gashay noqon lahayd. Laakiin dee taliye bilays iyo guddida la yidhaahdo xumaan reebista iyo ayay shaqa iyo arrinkeesu shaqa ku shaqo leeyahay. Taa waxaan kaga baxayaa inay durayso ama lagaga soo horjeedo heshiiskii badda ee Somaliland, arrinkaas oo dee la fadaxadeynayo dad ka soo jeeda qoomiyad Itoobiya la yidhaaho. Marka waxa weeye hadiyo gooraale dadka xumaanta taageeraa ama siyaasadda aan aqoone u yaqaana siyaasadda qoys ama reer u yaqaana iyo waxay u turjumayaan waxaasaana lagu soo wadaa jubajaa iyo wax lamida dee.
Baarlamaanka Soomaaliya xaggay marinayaan xeerkay karkarinayeen ee dastuurka?
Xeerkii ay karkarinayeen waxay noqotay laba, Dir iyo Daarood bay dee noqotay. Dir iyo Daarood ayay noqotay. Dir iyo Daarood markay noqotayna dee waa la isbuquuninayaa. Waxaanay noqonaysaa in la socodsiiyo waxa la yidhaahdo majority. Cod baa dee la qaadaya, la isdili maayo. Beelaha Daaroodna 61 kursi bay leeyihiino dee waa laga badan yahay adeer, cid kalena ma kaxaysan karaan. Haddii la doono madaxweynahana Hawiya lagu baysgaraynaya, ku-xigeenka iyo wixii lamidana Raxan Weyn baa la siinaya.
61-ka meela ka badnayn?
Maya, kama badna. Marka waxa weeye qolada isbaahaysigu waxay haystaan 260 xildhibaan ayay haystaan. Taasi waxay ku kalifaysaa beelaha Daarood inay noqdaan maxay? Inay dee maxay noqdaan? Inay noqdaan nimanka la yidhaha Kurdiyiinta Ee u qaybsan Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Turkiya, oo ay noqdaan dadka ay qolaba in qaadatay ayay ku dambaynayaan. Anigu hadda goorna dad faallo ka bixinayana Daarood baad nacab tahay, oo sidii Isaaqa u hadlaya. Isaaqa waxaa yidhaha reer hebel baad nacab tahay. Anigu Daaroodka kuma aqoonin dee ereyada noocana, laakiin waxaan leeyahay aniga dee nacayb beeleedima haye, waxbaan faallaynayey. Waana had iyo gooraana wax badanna waa laiga soo joogay. Faalladaydu aniga waa xog bay ay dabada ku haysaa. Marka walaalaheeda muslimka Daarood aad baan idiin salaamaya, u diyaar garooba inaad Kurdiyiin noqotaan.
Puntland xalay deg deg warbixin deg deg ay soo saartay, waxay sheegeen inay aanay ogolaan doonin xeer Hawiye, haddii lasoo saarana ay dowlad gaara ku dhawaaqayaan.
Dowladda gaara halkii ay aqoonsi ka helaysaa? Ma beesha caalamkay ka helaysaa aqoonsi hadday ku dhawaaqaan?
Hawiye mu weeraraya marka haddii ay ku dhawaaqaan?
Duhurku baasaase ka soo hadlaya soodiga yaqaana maha Hawiye. Hawiye nimanka la yidhaaho aadhe dagaalun baa loo diraa, waxaan kale oo dhan way ku asqoobaan. Yaa waxaa weeye dee 92-kiiba goobjoog baan ahaayo, sida duufaankay u jiidheen halkaa intay kaga qabteen ilaa xadka Kenya, ilaa xadka Etoobiya, ilaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. 500 waxaa soo galay Cabdi Qaybdiid baa imika waa kaa way maqlay. Cabdi Qaybdiid baa soo galay Gaalkacyo, 750 nin buu ku jiro Majeerteena, 5 bilood iyo 7 habeenna wuu haystay. Markuu iskii uga baxayna waxay yidhahdeen nimankii Daaro xagga kan iyo meesha la yidhaaho muxuu ahaa Caabud Waaq ayaa ciidankii Mareexaan ka yimiyo iyo qolo yaroo la yidhaahdo Derbi Daarood ay u bixiyeenoo Leelkase la yidhaahdo. Berigii horena xer baa la odhan jiray, anigu markaan aqaanay xer bay ahaayeenoo nimanka la yidhaahdo Leelkase iyo Xasan Kalweyn iyo xer iyo waxaasoo dhan xerun baa laysku odhan jiray, dhowr iyo toban qole weeye. Laakiin intii dowladdii dhacday waxyaalaha ku cusub ee kusoo biiray waxaa ka mid ah aan magacyadaan maqlay, waxaa ka mid ah dee cusub waxaa la yidhaha Leelkase aan berigii hore jiri jirin dee. Qoladan reer Boorame waxaa loo jiray Gadabiirsi, hadda iyaguna waa magac cusub oo Samaraban baa loo bixiyey, hore looma maqal dee. Magacyada iska cusub waxaa ka mid ah Subeer Awal. Berigii hore Habar Awal baa la odhan jiray, waxaa la yidhaha Subeer Awal baa kusoo biiray. Nimanka la yidhaaho Dhulbahante, dee Dhulbahantun bay ahaan jiray, ama Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay kala guraan jiray. Waxaa kusoo biiray waxa la yidhaha Shir Shoore. Waa magacyada cusub weeyaan caawa aan idiin sheegayo. Weligood baa ama gabaya ha soo qoreen. Nin baa beri igu dhawaayey, wuxuu yihi shir shoorow miyaa igu bogtay shaacirka habaabay. Shir shoorahaasuna wax jira maaha isna. Walaalaheena muslimkaa baan u sheegayaa.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan Qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay oo walaalayaal laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.